Wahagaag daawadayaal, hadda waxaa nala jooga wasiirka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, Cumar Siyaad, oo ka soo qayb galay Hargeysa Book Fair oo saaka ka furan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta dhaqanka Hargeysa. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantihin.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaad, wasiir, noo faahfaahiso ujeeddada aad u timaadeen halkani iyo inaad ka qayb gashaan book fairka, ujeeddada aad ka leedihiin deegaan ahaan oo wafdi badan aad hogaaminaysa ka socdaan deegaanka Soomaalida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa noo sharaf horta maanta inaan ka soo qayb galno Hargeysa International Book Fair, oo ah waxa weeyaan maaragtay meel maaragtay annagu wax badan aan deegaan ahaan ka baranno, gaar ahaan haddaanu nahay bahda dhallinyarada iyo qeybaha la xidhiidha howlahan. Sharaf gaara ayay noo ahayd inaan maanta ka soo qayb galno bandhiga maaragtay Hargeysa International Book Fair. Ujeeddada ugu muhiimsan aan u nimid kolley, sida la wada ogsoon yahay, waxa weeyaan deegaanka iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland waxay leeyihiin xidhiidh siyaasadeed, ku dhaqaale iyo ku arrimo bulsheed oo soo jireena oo hore uga soo dhexayn jiray. Kii qayb ayay ka tahay imaatinka guud. Si guud markaan eegno, kolley wafdigu ilaa heer federaal tiim ka socda oo waxaa nala socda Doctor Samuel oo ah la taliyaha maaragtay wasaaradda amniga oo heer federaal ka socda. Marka xidhiirka guud ee labada wadan iyo deegaanka ka dhexeeya ayuu si guud ahaaneed qayb ka yahay. Si gaara markaan hawshan hoos ugu dhaadhacno, waxa muhiimad gaara ayay noo leedahay. Kolley waxaanu rabnaa, hadduu Ilaa yidhahdo, waqti dhow inaanu qabanno Jijiga International Book Fair oo ah ku caalamiya inaan qabanno, maadaamuun hadda ka hor Jigjiga lagu qabanin. Hadda waxay noqonaysaa maaragtay cashir badan inaan ka baranno. Qaabka xaggan loogu qabanayo waa markii 14aad ee hadda la qabto. Taas waxay tusaa khibradda badan ee ay u leeyihiin maaragtay book fairka hadda ka hor la qaban jiray, gaar ahaan waxa weeyaan xarunta maaragtay dhaqanka ee Hargeysa iyo tiimka Doctor Jaamac uu hogaamiyo hawshan muddo badan horeyna u soo wadeen, inaanu markaa waxa weeyaan maaragtay taa Jigjigan diyaarin doono, aan cashir ka baranno. Waa hal qodob bay ka tahay. Ta labaad waxa weeyaan isdhexgalka Soomaalida, dhallinyarada si guud ahaaneed xuduudahan kala duwan ay hayaan, goobtii ay isku dhexgeli lahaayeen, hadday tahay qorayaasha kala duwan iyo hadday tahay maaragtay dadka qalinleyda ah si guud ahaaneed. Marka qaybaha ila socdana waxaa weeyaan waa qaybihii ay khuseysay. Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska la socda, wasaaraddii waxbarashada wasiir ku-xigeenkii baa ila socda, waxa weeyaan wasaaradda beerahana wasiir ku-xigeenkii baa igala socda, oo iyaduna qayb howlaha maaragtay isdhexgalka cagaarinta dalka, green legacyga dalka laga wada oo wadanada jaarkana laga qabanaya qayb ka ah. Marka tiimka iyaga socdana tiim hawsha hadda mustaqbalka qaban doona ayaanu ka koobannahay.
Marka cashir ahaan deegaanka Soomaalida muxuu ka baran karaa book fairkan oo kale, maadaama ood sheegtay in hore lagu qaban deegaanka Soomaalida, maadaama ood sheegtay isdhexgalka bulshada inuu qayb ka tahay in la xoojiyo deegaanada Soomaalida? Marka cashirka ugu weyn iyo faa'iidada tooska uu idin leeyahay book fairkani muxuu yahay?
Kolley book fairkan Hargeysa International Book Fair waa uu 14 jirsaday. Annaguna waxa weeyaan hadda inaan yagleelo weyaan waxaan rabno. Marka 14 sano wixii lasoo qabanayey, maaragtay challengeska ay la kulmeen iyo dhinacoodii wanaagsaneeba inaan cashir ka barano weyaan. Challengeskay la soo kulmeen inaanaan la kulminoo si fudud aan uga gudubno. Sidoo kale waxii wanaagsanaan ku aragno inaan ka qaadano. Si guud ahaaneed book fairkuna ujeeddada guud uu xambaarsan yahay kolley waa meesha ay ku kulmaan dadka wax akhriya iyo dadka wax qora iyo dadka wax qora laftigoodu ay meesha ay isku arkaan, waa meesha ay isku bartaan. Marka waxayna baraysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyar u badan iyo dad kaloo maaragtay howlahan ku dhex jiray inaan si fudud hadda aanu isku baranno, xidhiir fiican aanu yeelanno, hadhowna ay noo fudaydiso qabashada kaa Jigjiga. Taa kasoko waxa weyaan cashirka aan ka baranno waxa weeyaan sida ugu fudud haddaan u qeexo, meel 14 jirsatay ilmaha halka sano jira wuxuu ka baran lahaa ayaanu ka barannaa. Marka book fairkan si guud ahaaneed muhiimad gaara ayuu noo leeyahay annaga. Isbeddelka kadib dhalinyar badan oo wax qorta oo waxa weeyaan isku dayday qoraallo badan baa jirta. Dhallinyaradaas meeshii maaragtay iyo meeshay isku arki lahayn iyaga iyo dadka akhriska daneeya iyo goobaha kala duwan ee akhriska ee deegaanka ka jira. Waxaa tiimkayga qayb ka ah tiimkii ka shaqaynayey public libraryga ugu horreeyay deegaanka laga dhiso oo Mubaarak Yuusuf iyo dhalinyar kale oo fara badan ay waxaway nagala socdaan. Public librarygaasna waxaa mustaqbalka meesha hoostigaraynaysa sida hadda Hargeysa waxa weeyaan heritageku ay u hoostigaraynayso waxa weeyaan book fairka ayay noqon doontaa. Marka cashiro aad iyo aad muhiim u ah ayaan si guud ahaaneed ka baranana.
Marka wafdigiinu muddo inta lagu sugnaan doonaa halkan oo magaalada Hargeysa oo weli Book Fair ka socda?
Kulley wafdigu mas-uuliyiin iyo waxaan iskugu jirnaa dhalinyar iyo qalinley iyo tiim jaamacadda. Dhammaantayo muddada uu waxa weeyaan barnaamijkan soconayo 6da maalmood waanu wada jooganaa. In xirfad kaga qayb gasha iyo in maaragtay xiriir kale kaga qayb gashaba si guud aanad waan wada joognaa. Muddada barnaamijku soconayana waan ku sugannahay Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.